بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa barakada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanhaynaa Qur'aanku inuu dawo u yahay jidhkan. Arrintaasaan soo qaadanhaynaa. Caaisha waxay leedahay, Ilaahay raala ka noqyay aabaheedbe, Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsado gacmihiisu ku tufi jiray, uu Qur'aanka ku akhriyi jiray, khaasatan mucaawidateynka. Iyo markii uu cuslaaday oo arrintaa uu kari waayey, anaa waxay tidhi intaan qaado gacmihiisa oo saa isagu ugu tufo, yaan gacmihiisa markaa marmarin jiray, yacni Qur-aanka barakadiisa. Caaisha haddana waxay leedahay, Ilaahay raala ka nasiga aabaheedbe, Nabiga calayhi salaatu salaam hadduu qof u yimaado oo dhibaato u sheeganaya, meel booga ama meel xanuunaysa, Nabigu wuxuu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam ciidda intuu fartiisa saa u geliyo yuu wuxuu odhan jiray: "Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebbe, ciidda dhulkanaga candhuuftanada barhkeed oo bogsiinaysa kaanaga buka idinka Ilaahay." Markaasuu marmarin jiray qofka meesha laga haya, maarata, hadday madaxa tahay, hadday caloosha tahay. Haddana waxaan soo qaadanaa insha Allah maarata cuduradan ku dhaca maaragtay nafsadan soo qaadanaya. Waqtigan aynu ku jirno waxaa batay cudurkii nafsaddaa batay. Ahe, haddaan ka soo qaadno miisaal dowladda Sweden, waxaa la yidhi waa dowladaha adduunka xagga maaragtay qofka dakhliga waxaa soo gala ee nolosha u sarreysa weeyaan. Saa ay tahayna lambar one waxay gelaysaa dadka isdila yay gelaysaa. Arrintaas maxay tahay baa layidhi. Arrintaa qofku wuxuu helayaa baa layidhi jidhkiisa wuxuu ku noolaa waa hadda qadadii iyo hurdadii iyo cabitaankii iyo wixii. Meesha waxaa ka maqan nafsadda waxay ku noolaan lahayd. Taas awal baan soo sheegnay oo inankii Ilaahay xitaa Qur-aanka noo sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Hooyaay, kuwan iimaanka laga helo naftu waxay ku xasilaysaa un dikriga Ilaahay, wax kale oo xasilin karaa ma jiro. Wayna yidhi hadduu boqor yahay, hadduu madax yahay, hadduu milyaneer yahay, oo qalbigiisu ay ka maqan tahay dikri Ilaahay, qofkaasu ma xasiloona, olol unbuu ka qaadi waxaasoo dhan. Waynankii duruus caynkaasoo kale aada uga soo sheekeynay. Marka Sweden waxaan u soo qaadaynaa miisaal oo xagga nolosha maarata maciishada yani caalamka u sarreeya ku jirtaa, inta isdilana iyadaa lambar one ka ah. Waxaanu yidhi waxaa ka maqan dawadii naftaa ka maqan. Wayna keeniye Qur-aanku wuxuu dawo ka yahay jidhka iyo nafsadda intaba. Maaragtay cudurrada nafsadda ku dhaca waxaa dawo ah dikriga Ilaah iyo Qur-aanka, si Ilahay Qur-aanka noo sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Ruuxii ka jeesta xuskayga Waxaa weeyaan yacni Qur'aankaa loola jeedaa halkaas, maaragtay, Qur'aanka ayaa loola jeedaa. Waxaa u sugnaaday nolol cidhiidhi ah. Waxaynu nidhi Eebba wuxuu ruuxii ka jeedsada xuskayga, Qur'aankaa loola jeedaa kariimka ah. Waxaa u sugnaaday nolol cidhiidhi ah. Waxaanu soo kulmahaynaa maalinta qiyaamaha isagoon waxba arkaynin. Meel kale Ilaahay wuxuu noogu sheegay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ruuxii ka jeesada xuska Eebbaha Raxmaanka, waa Qur'aanka eh, waxaanu la xidhiidhinaa shaydaan oo saaxiib u noqon. Wayna keenina xasiloonnida maaragtay bani aadamka qalbigiisa waxaa weeyaan dikriga Ilaahay iyo iimaanka weeye. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub, waa ninka ka soo sheekeynay. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dawada maaragtay Qur'aanka oo ku saabsan xagga tiiraanyada, walwalka, walbahaarka, buufiska, waana tan maaragtay dawadii. Ilaahu anu waxaanahay addoonkaagii iyo wiilkii addoonkaagii iyo wiilkii ummadaada. Gacantaya waxay ku jirtaa jabhada ama wejigaygu wuxuu ku jiraa adigaa maaragtay ii haya. Ahay waxaad sugto oo maaragtay aad samayso wax caadilnimo. Eebow, Eebow, waxaan kugu weydiisanayaa magacyaashaada aad ku magacowday ama kitaabkaaga aad soo dejisay oo aad bartay kuwa ka mida maaragtay khalqigaaga, oo Eebow waxay qeybka adiga keligaa uu kuu sugnaaday. Eebow, Qur'aanka weyn waxaa ka yeeshaa qalbigayga barwaaqo uga yeel, laabtaydana Eebow Qur'aanka nuur uga yeel. Eebow, tiiraanyada iyo walwalka iyo walbahaarkan iga qaad. Intaa markuu yidhaaho, Eebow wuxuu ugu bedelayaa yacni farax iyo barwaaqo iyo caafimaad. Oo markaa yidhaaha ducadii Dannuun markuu ku jiray xuudka ama kalluunka calooshiisa uu galay, hadalkii uu yidhi oo kan ah: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaah mooye ilaah kale ma jiro, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkanaanu joogno waxaa cibaado mutaystay oo keliya waa Eebbe weeye. Eebbaa nasahan. Inuu anugu waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ee naftooda dulmiyey. Intaa qofka hadduu akhristo uu ku caafimaadi, walbahaarkii iyo welwelkii iyo buufiskiina wuu ka tegayaa. Yaa loo dimalaqaani arrintaas. Waxaa kaloo laga maarmaana inaynu maskaxda ku hayno yacni ducooyinkii Nabi inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ahay, oo loo baahanya qofka muslimkii mar kasta inuu xusuusnaado, markuu seexanayo, markuu soo tooso, markuu safarka yahay, markuu soo galo gurigiisa, markuu ka baxayo, markuu suuliga galo, intaasoo dhan iyo wixii lamida waxaa laynoo jideeyey adkaar aan akhrisano. Marka adkaarta yaa loo dima la'aanin. Adkaartaas waxaa leeyahy waa gaashaankii qofka bani aadamka weeye. Waxaa lagu qiyaasay jidhkeenna inuu yahay sidii beer bislaatay oo wax walba soo weerarayaan. Marka beerta haddaan laga celinin, doofaarka iyo shimbiraha iyo wax walba ay dhammaynayaan haddaan laga celinin. Jidhkeennuna waa saas, waa la soo weerarayaa. Oo maxaa marka gaashaan u ah oo waardiye u ah? Waa Qur'aanka, waa adkaarta weeyaan. Nabiguna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, carabkiina waa inuu ka dhadhamo dikriga Eebe.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.